Ugu horeyntii, Allah ayaa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, dhammaan asxaabta page-ka aan ku saaxiibnay waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, mar walbana idin soo gudbiyo barnaamijyo caafimaad. Waxaan marka hore si guud idinkaga codsanaa intaan subscribe-ka noo saarin, gadaal noogu soo biiray, inaad subscribe-ka noo saartaan. Taasi waxay tahay dhiirigelin subscribe-kaaga hadduu kanaalka u helo, waxayna ka dhigan tahay in meel dheer aan gaarsiin karno dadka fiirsada, dhageysta arrimaha aan ka hadalno, caafimaadkana quseeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin dhammaantiin sida had iyo jeer aada u dhegeysataan una fiirsataan videoska, clips-ka aan soo geliyo. Maanta waxaan rabnaa inaan dul istaagno marxalad loo yaqaano varicose veins. Marxaladan dadka qaarkooda waa lagu arkaa bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka da-da ah, dadka hooyooyinka, dadka fadhigooda badan yahay. Varicose veins waa marka ay aada u bararaan ama ay weynaadaan ayna shaqeyni waayaan xididaha jirka bani-aadanka, gaar ahaan qeybahooda lower limbs-ka, adimaha hoose, cajarada, lugaha, jilbaha wixii ka hooseeyo, inay soo muuqdaan jirkana banaanka ay ugu soo muuqdaan, la arko bararkooda ayagoo dhaadheer, bararsan, midabkooduna isbedelay. Dadka qaarkooda waa ay leeyihiin varicose veins. Dabcan marxaladan varicose veins waxay ku timaadaa, waxaa jira system dib u celinayo oo ugu celinayo qeybaha kore iyo xidido wadnaha, systemkaasoo loo yaqaano venous retention system, inuu dhiiggii inuu dib ugu laabto wadnaha ay noqonayso. Waxaa marka dhacaya marka uu jiro in dhiigga uu laabanayo, dhiig xididaha dhexdooda ayaa waxaa ku sameysan oo Ilaahay ugu talagalay ma albaabo furmaayo, kaasoo uu dhiigga uu ka gudbayo, uguna talagalay in dhiigga uu dib ugu soo laabanin ama back flow up uusan soo sameynin oo dib ugu soo laabanin isla xididka gudihiisa. Dhiiggaas si toosa inuu meesha ugu baxo, korna ugu gudbo, dhinacii wadnaha u aado. Dadka ay xididahan soo barareen ama soo kukuusteen, midabkooda iyo barar badan lagu arkay inay jirka ka muuqdaan, waxaa loo yaqaanaa varicose veins. Waxaa shaqeyni waaye valve-yaashii xididaha dhexdooda ku sameysmaayo, kuwaasoo ogolaanaya mar walbo in dhiigga uu gudbo ay xirmaan si aysan dhiigga ugu soo noqon. Haddii dhiigga uu soo noqdo, waxay noqonaya dhiigga inuu meesha iska fadhiyo, xidida dhexdooda uu fadhiyo, uu ku bato meesha, dhiiggaasoo oxygen aan lahayn, nutrientsna aan lahayn. Marxaladda marka waxay ku sameysaa xididihii, valve-ihii inuu ciladoobo, dilatation uu ku dhaco, meeshiina faaruq weyn ee noqoto, dhiiggii inuu gudbi waaye ay noqoto, dhiiggina uu iska soo laabto mar walba uu dhex fadhiyo xididka gudihiisa. Bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa had iyo jeer lagu arkaa. Dad badan ayaa waxay u yihiin khataro. Waxaa ugu horeeyo dadka da-da ah, dadka waayeelada guryaha joogo, fadhigooda badan yahay. Had iyo jeer waxaa lagu arkaa superficial veins-kooda inuu soo muuqdo, xididaha kore ee jirkooda, gaar ahaan adimaha hoose, lugaha iyo cajaraha iyo cagaha, inay noqdaan kuwa bararsan, midabkooda isbedelay, xanuun badanna ku hayo. Dadka waayeelaha way u badan yihiin oo weliba da-dooda aadka u saa-iday ayaa marxaladahan la kulmo. Waxaa kaloo marxaladahan la kulmo hooyooyinka uurka leh, fadhigoodana badan yahay, gurigana joogo. Waxaana suurtagal ahayn venous retentionka mar walba inuu soo laabto oo wadnaha uu soo gaarsiiyo dhiiggii, si dhiig fiican uu haddana ugu laabto jirka. Had iyo jeer dhiigoodu wuxuu noqonayaa mid gadaal u laabta, xididahaasna dhex fadhiista. Dadka kale u badan yahay waxaa ka mid ah dadka aadka u cayilan, socodkana yareeyey, faadkooduna badan yahay.
Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka sigaarka badan aada u cabo, alcoholka cabo, daawooyinka tirada badanna isticmaalo. Had iyo jeer waxay la kulmaan venous varicose veins, adimaha hoose cajaraha in xididahooda ay soo kukuustaan, dheeraadaan, weynaadaan, baran ku jiro. Dabcan sidaan hore kugu soo sheegay, waxaa isbedel ku imaanaya shaqadii guud uu waday venouska gudaha, superficial veinska, xididaha dhiigga celinayo, in shaqadooda aada ay u yaraato, diameterka xididka gudihiisa inuu noqdo mid iska weyn, valveyaashii inay ciladoobaan, kuwo aada u dibco, aadna u yaraado, dilatation ayaa ku dhacayo, aaday u weyweynanaya xididihii gudahooda, barar badan ayaa soo galayo. Taasina waxay keenaysaa mar walba in dhiigga uu ku noqdo, usoo laabto, backflow, inuu gadaal usoo laabto, uu dhex fadhiisto xididihii. Dabcan dadka marxaladan lagu arko waxaa kasoo muuqda calaamado aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah inay xididihii ay soo bararaan. Sidoo kale waxaa kaloo lagu arkaa dadka shaqadoodu aadka u badan tahay, fadhina ay ku jirto mar walbo, dadka bangiyada ka shaqeeyo, dukaamada ka shaqeeyo, shaqadoodu ay tahay office level ama xafiisyo badan ha fadhiyaan ama bangiyaha ka shaqeeyaan oo cashiers ha ahaadaan. Had iyo jeer waxay ka cawdaan in murqaha hoose, adimaha hoose, xididahooda aada u xanuunayaan, taasoo ay ka dhigan tahay in uu dhici karto varicose veins, in loo baahan yahay inay ka taxadaraan in xididihii ay noqdaan mid midabkoodu aada isugu darsan yahay, cagaar iyo madow badan lagu arko dhexdooda, in xididihii ay noqdaan kuwo aada u dikaamayo, aadna u xanuunayo qofka, aan la taabani karin meesha. Qeybaha hoose, cajaraha, jilbaha wixii ka hooseeyo, lugaha in lagu arko inay aada usoo bararaan, in lagu arko qofka muscle cramping, inuu qofku isku arko xanuun badan, cuncun badan, uusa soconi karin. Lower limbska, adimaha hoose oo dhan waxay noqonayaan kuwo aada usii barara. Marxaladan hadday sii socoto in sanado badan uu qofku uu lasii noolaado, waxay noqonaysaa qofkaas in socod badan uusan sameyni karin, uusan soconi karin, uu noqonayo qof iska guri joogta ah. Waxaa loo baahan yahay haddii muddo dheer ay qaadato oo qofka muddo dheer uu la xanuunsan yahay, surgical operation waa muhiim in qaliin loo sameeyo. Qaliimo casri ah ayaa jiroo la sameeyo isbitaalada qaar, ay ka mid yihiin sclerotherapy, in toosa xididkii loo duro gudihiisa, daawooyin lagu shubo, daawadaasoo fududeynayso in dhiiggii dib uu u laabto, in dhiiggii uusan noqonin meeshaas inuu ku xinjiroobo, valveyaashii ku cilidoobana inay aada u shaqeeyaan mar walbo. Sidoo kale in loo sameeyo laser therapy, in lagu daaweeyo waxaa loo yaqaano laser therapy. Sidoo kale dadka miisaankooda aadka u cuslaado, guryaha fadhiyana, aaday ugu muhiimsan tahay. Waxaa muhiima qofka inuu isbedel dhanka nolosha uu sameeyo. Haddii uu yahay qofka miisaankiisa mid aada u culus yahay, in miisaankiisa uu dhimo, cunooyinka carbohydrateska tirada badan uu isticmaalayo uu iska yareeyo oo sokorta u badan yihiin, bedelkoodana uu geliyo green vegetableska, cunooyinka qudaarta, kuwaasoo yareynayo dhiigga meesha fadhiyo, bararka badanna ka yareynayo, nutrients fiicanna u ah. Sidoo kale dadka waa inay sameeyaan orod tiro badan maalinkii laba waqti, ugu yaraan 2 saacadood, in gelinka hore subaxii dhiigaaga uu degan yahay, fiican yahay, salaada subax markaad tukatid inaad orod aadid, aad dabcan orodid ugu yaraan nus saac, hal saac aad orod jimicsi aadid. Sidoo kale waqtiyada kale oo habeenkii oo kale inaad socod badan sameysid, taasoo aada kuu saacidayso inuusan dhiigga uusan fadhiisanin, xididahana aysan xirmin. Dabcan waxaa kaloo muhiim ah inuu qofka uu sameeyo elevated legs, inuu lugihiisa kor u qaado marka uusan shaqeyneynin, uu gurigiisa uu joogo, uu waqti fiican u hayo, kor inuu u qaado in dhiiggii ay soo noqdaan jirka qeybihiisa ay ku fadhiisteen ay dib ugu soo laabtaan, venous retention uu dhaco, xididihii dhiigga ay kasoo noqdaan, wadnihiina ay soo gaaraan. Daawooyin xanuuno baabiye ah inuu isticmaalo waa muhiim. Daawooyin antihistamine ah waa muhiim inuu isticmaalo oo cuncunka iyo bararka ka baabi'inayo. Sidoo kale haddii meesha thrombosis uu dhaco ama dhiig uu ku xinjiro, waa antiplatelets inuu isticmaalaa oo waxyaabahaas xinjiraha yareynaya inuu ka ilaaliyo.
Sidoo kale qofku waa inuu geshtaa kaalsooyin aada u dheerdheer, imaani kara ilaa iyo jilbaha, taasoo compression sameyneysa, cadaadisna saareysa bararkii meeshas ka dhacay, qofkana uusan ku dareemeyna xanuun iyo cuncun uusan sii saa'ido, qofkana ka yareyneyso xanuunka iyo cuncunka iyo bararkii. Qofka isbedeladaas sameeya wuxuu ka nabadgalaa marxaladda loo yaqaano varicose veins. Laakiin mar haddii chronic noqotay, muddo sanadana ay ku haysay, waxaa dhici karto inaad laga maarmin in surgical operation ama sclerotherapy ha noqdo ama laser therapy ha noqdo, qeybo kamid ah in la sameeyo. Aada iyo aad aan idinkaga mahad celinaya dhegeysiga iyo la socodka aad la socotiin videoska iyo clipska aan soo geliyo. Waxaan leeyahay anigoo Maxamed Liibaan Maxamed ah, dhammaantiin waa salaamantihiin.